بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Masaa'il Aljaahiliya oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay almas'alatu asaadisatu waalarbacuun, masalada 46aad, masabatu dahri ka qowlihim wamaa yuhlikuna ila addahr. Waa in la caayo dahrigii iyo zamankii, sidii jaahiliyadu ay yidhaahdeen: wamaa yuhlikunaa ila addahr, nama halaago annaga, nama baabi'iyo ilaa wakhtiga uun moogiye. Cumrigu markuu iska dheeraado oo wakhtigu uu soo maro oo habeenkii iyo maalinka isdhaafdhaafaan, unbaad iska dhimanaysaa ay ku leeyihiin. Sheekh Fawsaan marka wuxuu cunwaan uga dhigay nisbatuhum alxawaaditha ila addahri wa masabatuhum lahu, inay u tiirin jireen waxa dhacaya oo dhan zamanka iyo wakhtiga, iyo cayda ay caayi jireen zamanka. Wuxuu leeyahay Sheekh Saalix, dadka u tiiriya waxa dhacaya zamanka waxaa lagu magacaabaa adduhriya, magacaasaa loo yaqaanaa. Sababtuna waa maxay? Haddii iyaga wax dhiba ay soo gaaraan, dhibkaa waxay u tiiriyaan wakhtiga iyo zamanka, zamankana way caayaan dhibkaa soo gaaray dartii. Waxaana waajib uu leeyahay shiikhu in waxyaabahaas xawaadista ah loo tiiriyo allihii abuuray. Zamankuna maahan waxaan ahayn wakhti makhluuq ah oo Alla uu abuuray oo ka mida wixii Alla uu abuuray. Zamanku isagu iskama tasarufi karo oo wuxuu doono ma samayn karo. Allana wuxuu ku inkiray kuwii waxa dhacaya u tiirinayay zamanka iyo dahriga, markii Alla uu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa kuwii soo bixinta dambe inkiraayey ee gaalada ahaa, waxay yidhaahdeen: maa hiya, arrinku wax kale maaha, ilaa xayaatuna dunyaa, nolosheenaan dhow moogiye. Sideedaba noloshu waxaan midaan dhow ahayn maahan oo nolol kale ma jirtay leeyihiin iyo soo bixin dambe. Namuutu wanaxyaa, waanan dhimanaynaa waanan noolaanaynaa. Wamaa yuhlikunaa ila addahru, namana halaago annaga, nama baabi'iyo ilaa wakhtiga ma ogiye. Marka aakhira ayay inkiraayaan iyo issoo bixintii. Namuutu wanaxyaa markay leeyihiin, Sheekh Fawsaan wuxuu ku fasiray, yacni dad baa dhimanaya buu leeyahay, dadna waa noolaanayaan. Culammadii tafsiirku qaarkood waxay yidhaahdeen aabbayaalkii baa dhimanaya, ilmihiina way maaragtay noolaanayaan, macnaha ilmaha ka dambeeya, ilmihii haddana aabbayaal isu bedeli doonaan, kadib ilmo kaley dhali doonaan, ilmihii baa noolaanaya, aabbayaalkiina waa dhimanaya, saas oo kale ayaa runtu isaga socotaa bay leeyihiin. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay, yacni isagoo maaragtay soo xiganaya hadalla ay ku hadli jireen kuwaas mulxidiinta ah oon allaba rumaysnayn, waxay leeyihiin: raximun tadfac wa ardun tablac, yacni rixim wax dhalaaya oo ilmo ka soo baxayaan iyo dhul wax laqaaya oo dadku markay dhintaan lagu duugayo macnaha. Marka waxay ku leeyihiin nolosha dabiicadeedaba iska saasay ku leeyihiin, wax kale ma jiraan. Wamaa yuhlikunaa ila addahru markay leeyihiinna, halaagiibay waxay u tiirinayaan zamankii. Marka sababta loo dhimanaya wax kale maahay leeyihiin, waa uun habeenadaa iyo maalmaha kusoo maraaya. Ma jirto wakhti go-anoo Alla dadka hore u sii qoray oo ay ku dhimanayaan, ma jiro ayay leeyihiin. Mana jiro malag dadka ruuxda ka qaada marka wakhtigii iyo muddadii qofka maaragta loo qoray ay dhammaato. Rasuulku sala allahu alay wasalama dadka wuxuu ka reebay inay zamanka caayaan, markaasuu wuxuu yidhi: laa tasubu dahra fa ina Allaha huwa addahru. Zamanka ha caayinina, sababtoo ah Alla isagaa zamanka abuuray. Waxa marka zamanka dhexdiisa ku dhacayana waa wax Alla uu qadaray oo uu hore u ogaay oo uu qoray oo uu isagu maaragtay doonay oo uu soo bixinayo. Haddana xadiisulqudsina Alla wuxuu leeyahay: yu'diini ibnu aadam, ibnu aadam waa uu idhibayaa buu yidhi.
Yasubu dahra, zamankii ayuu caynayaa, waana dahru, zamankiina anaaba abuurayba. Biyadi lamru, arrinku aniga gacantaydu ku jiraa buu Alla leeyahay. Uqallibu alleyla waannahaar, habeenkii iyo maalinkii anaa gegediya oo ku tasarufa. Haddii aad marka zamanka caydo, allihii zamanka abuuray baad cayday. Taasina waa mid maaragtay alla dhibaysa, sababtoo ah allo aad cayday bay noqonaysaa. Wax walba isagaa maamula, waqtiyadana isagaa maaragtay qadara oo jaangooya. Musiibooyinkuna waa wuxuu Alla qadaray, wax walbana waa qadarka Allay ku socdaan. Laakiin zamankan iyo dahrigu waa uun wax makhluuq ah. Dadka muslimiinta ah waxaa waajib ku ah inay cayda zamanka iyo dahriga joojiyaan. Haddii wax ku dhacaanna waa inay naftooda xisaabiyaan oy dib isugu noqdaan oy dembigoodii ay ictiraafaan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii musiibaa ee idinku dhaca waa waxaad kasbateen oo idinkoon mudnayn maaragtay musiibada isaga kiin imaan mayso. Oo dadka dembigooda yaa loo qabtaa sida aayado kale ay sheegeen. Marar fara badanna Alla waa maaragtay u dibdhigaa dadka cadaabka. Marka waxaa munaasab uu leeyahay Sheekh Fawsaan in qofku naftiisa uu caayo oo uu eedeeyo ee maahane zamankii inuu eedeeyo ma ahan. Almas'alatu asaabicatu walarbacuun, masalada 47aad, idaafatu nicami illaahi ilaa gayrihi ka qowlihi yacrifuuna nicmat Allahi suma yunkiruunaha. Waa nicmooyinka Alla u galay inay u tiiriyaan duulal kale, sida Alla uu yidhi: yacrifuuna, nimankaa gaaladaahi waxay garanayaan nicmat Allaahi, nicmadii Alla u gala bay garanayaan, suma yunkiruunahaa, kadibna way iska inkirayaan oo way dafirayaan. Nicmadaa waxaa lagu fasiray Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaa kaloo lagu fasiray islaamkii, waxaa kaloo lagu fasiray nicmooyinka Alla soo tiriyey ee Suuratu Naxli ku jira, ilaa aayadani suuraddaasi ka mid tahay. Marka nicmooyinkaas la sheegay ee Alla uu dadka u galay, way qirsan yihiin inay Alle ka yimaadeen nicmooyinkaas. Kadib marka lagu yiraahdo war wax sadaqaysta oo wixii Alla idin faray ee xoolihiinna ka waajibka ahaa maaragtay la imaada, way inkiraan nicmadii, waxayna leeyihiin aabbayaalkeenaan ka dhaxalna waxaan. Cawf ibnu Cabdillahi isaga waxaa laga wariyey inuu yidhi waa inay dadku yidhaahdaan, yani nicmada la inkiraya waa maxay? Waa inay yidhaahdaan lowlaa fulaanun lakaana kada wa kada, haddaan hebel jirin saas saasay arrintu ahaan lahayd, haddii fulaan aanu jirin waxaas waxaas ma dhaceen ayay leeyihiin. Wixii bay marka duulal kale u tiirinayaan. Kalbi isaga waxaa laga wariyey inuu yidhi waxaa laga wadaa nicmada Alle ay inkiraayaan marka nicmooyinkaas loo sheegay waxay leeyihiin waa sax, nicmooyinku Alle xaggiisa waa ka yimaadeen, laakiinse ergeyntii annaga kuwa aan caabudayn inoo ergeeyeen iyo shafaacadoodii baan ku helnay bay leeyihiin. Marka inkaarku waa sidaas yuu leeyahay. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi nicmooyinkii in loo tiiriyo Alle waxaan ahayn waa cibaadada Alle oo wax kale lala wadaajiyey, waa gaalnimo Alle lagu gaaloobay, waana wixii jaahiliyadu ay samayn jireen. Alle wuxuu yidhi markuu jaahiliyada ka hadlaayay yacrifuuna nicmat Allahi suma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Badankood waa niman jaaxidiin oo gaalo ah, nicmada Allay garanayaan kadibna way iska dafirayaan. Shiikhu laba tafsiir buu sheegay, annaguna xoogaa waxaan soo dulmarnay ilaa afar tafsiir. Marka wuxuu leeyahay waxaa la sheegay in macnaha aayaddu uu yahay rasuulkii sala alla ly slama ay garanayaan iyo risaaladiisii Alla la soo diray, kadibna way inkirayaan madax adayg dartii iyo isla weyni darteed, iyagoo dhab ahaan u og in rasuulku sal ly slm uu yahay mid Alla soo diray. Sida Alla uu yidhi qad naclamu, waan ognahay, oo xaqiiqadu waxay tahay inaan ognahay, innahu layaxzunuka aladii yaquuluun, in maaragtay uu kutiraanyo gelinaayo waxay ku hadlaayaan. Fa innahum laa yukadibuunaka, adiga ku beenin maayaanoo kugu xukumi maayaan inaad beenlow tahay. Walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yashxaduun, laakiin nimankan daalimiinta ay gaalada ahi aayaadka Alleh ayay dafiraayaan. Waxaa kulmay sida sababu nusuulka aayaddan lagu sheegay nin Akhnas ibnu Shariiq la yidhaah iyo Abujahl. Markaasaa Akhnas wuxuu weydiiyey, waryaahe, war Maxamed ma run buu sheegayaa buu yidhi. Abujahla wuxuu yidhi walle run buu sheegayaa buu yidhi, waxaa dhab ah in uu run sheegayo Maxamed.
Maxamedna weligiis been ma sheegin buu yidhi. Laakiin nimanka Banu Qusay la yidhaah waa maaragtay jifadii rasuulka sal sl uu ka dhashay, moog tahay, hadday maaragtay la tagaan buu leeyahay calankii iyo waraabintii iyo xijaabadii maaragtay Kacbada loo maaragtay loo hayay iyo nadwadii iyo nebinimadiiba intaba isku wada qaataan, famaadaa yabqaa lisaa'ir Quraysh? Quraysh intii ka soo hartay maxaa u soo haraya? Sharaftii o dhan ayagaa wada qaadanaya, iyagoo waxyaasoo dhan haystay iyo nebinimo ku darsadeen, maxaa dadkii kale u soo haraya buu leeyahay. Markaasaa Alla aayadan soo dejiyey sida maaragtay sabab nusuulka lagu sheegay. Sudi baa warkaas macnaha laga wariyey oo mufasiriinta ka mid ahaa. Marka Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay nicmada Alle way garanayaan oo in Alla rasuul uu soo diray ah, rasuulkuna sala alla alay slam waa nicmadii ugu weyneed ee caalamkan loo galay ee bani aadamka. Kadibna rasuulkan ayay ku gaaloobayaan waana ku madax adeegayaan. Tafsiir tafaasiirta ka midu waa saas buu yidhi sheikhu. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay waxay garanayaan nicmooyinkii Alla u galay ee suuraddan lagu sheegay, waa suuratu Naxli, ma ogtahay. Kadibna way inkirayaan, waxay u tiirinayaan waxaan Allah ahayn oo awooddeenna iyo xooggeenna aan ku helnay leeyihiin iyo kasabkeenna, sida Qaaruun uu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aniga xoolahan waxaa la ii siiyey oon ku helay cilmi aan anugu leeyahay, yani khibraddayda iyo maaragtay kasabkayga ayaan ku helay buu leeyahay. Nicmada Alla uu galay yuu jaxdinayaa oo dafirayaa. Dadkii kale marka Qaaruun aan ahaynna ee nicmada Alle inkiraayaan ayaguna waa iska noocaas oo kale. Marka Alla wuxuu sheegay in bani aadamku haddii Alla uu nicmeeyo, nicmo u galo, inuu leeyahay waxaan anaa iska leh, waan mudanahay, waxaan Alle xaggiis kama ahan buu leeyahay. Wuxuuna u tiirinayaa wixii khayr ahaa ee uu helay, naftiisu u tiirinayaa. Ma dhahaayo waa fadliga Alle iyo naxariistiisii yaan waxaan ku helay, dhihi maayo. Almasalatu athaaminatu walarbacuun, mas'alada 48aad, alkufru biaayaati illaah, waa in lagu gaaloobo aayaadka Alleh. Jaahiliyadu waxaasay maaragtay qabi jireen in aayaadka Alleh lagu gaaloobo. Sheekh Fawsaan marka wuxuu cunwaan uga dhigay kufruhum biaayaati illaahi jumlatan, si macnaha duuduuba inay aayaadka Alle u dafiri jireen, u diidi jireen. Sheikhu marka wuxuu leeyahay masaa-ishii jaahiliyada waxaa ka mid ah in aayadihii Alle uu rusushiisa ku soo dejiyey ee Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aan lagu soo dejiyey lagu gaaloobo iyo kutubta Alleh kaleba. Allana waa uu u goodiyey oo waa u handaday qofkii waxaa sameeya. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Kuwa beeniyey aayaadkanaga oo iska weynaysiiyey looma furo albaabadii samada. Macnaha ducadooda lama aqbalo, camalkooda sidoo kale lama aqbalo, ilaa qof gaala camalkiisa la aqbali maaye. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi samadii looma furo arwaaxdoodii markay dhintaan, ruuxdoodii samadii aadi mayso, sababtoo waa khabiisa, way xun tahay. Marka kor la geyn maayo ee meel sijiin la yiraa oo aada u hooseysa yaa lala aadayaa. Arwaaxda mu'miniinta iyo ducada ay duceystaan iyo camalka ay sameeyaan yaa samada loo furaa, gaalada looma furo. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannana ma galaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa neefka maaragtay geela ah ratigu uu maaragtay ka galo cirbadda duleelkeeda. Ma rati baa geli kara cirbad duleelkeed? Maya, yani weligeed geli maayaan waay macnuhu. Sababta wax haddii lagu xiro waxay mustaxiil tahay inay dhacaan, waxay kutusinaysaa adkeyn la adkeynayo in waxaas inaanay dhacaynin. Waa sida loo yiraa oo kale: laa afcalu kada xataa yashiiba alghuraabu aw yabyada alqaaru. Yani ani waxaa samayn maayo qofku leeyahay ilaa tukuhu uu macnaha oo ka ciroobo. Tukuhu waa madowya moogta, ama laamigii uu ka caddaado, laamiguna waa madowya moogta. Macnaa weligii ma samaynayo waa macnuhu. Wakadalika najzi lmujrimiin, sidaas ayaan dadka mujrimiinta u abaalmarinaa buu leeyahay, oo jahannamo ayaa firaash u ah, oo maaragtay go'yaalka ay hoganayaanna waa wax maaragtay naar ka samaysan. Naartii baa marka dhinac walba ka koobta. Nimankii marka daalimiintaa saasan u abaalmarinaa lagu leeyahay. Laakiin dadka mu'miniinta ahaa oo camalka wanaagsan sameeyey iyagu jannay gelayaan oo ay ku waaraayaan. Aayaddaasaa ka sii dambaysa. Markaasa nicmooyinka ayaga loo gala laga sheekeeyey.
Alla wuxuu yidhi: waladiina kafaruu biaayaati illahi waliqaa'ih ulaa'ika yaisuu min raxmatii. Kuwa ku gaaloobay aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisa aakhiro, kuwaasi naxariista Alle way ka quusteen. Iyo aayado kale oo sheegaya in gaaladu ay aayaadka Alle ku gaaloobaan oo ay maaragtay ku mucaaradeeyaan caqligooda faasidka ah iyo shubhooyinkooda baatilka ah. Taasna marka waxaa soo hoosgelaya dhammaan qofkii beeniya aayad aayaadka Alle ka mida ama xadiid ka ansaxay rasuulka sal ly slam beeniya, sababtoo ah xadiidka laftiisu aayadii alluu soo gelaya, sababtoo ah xadiidku waa waxyi Alle xaggiisa ka yimid. Rasuulku sidiisaba maaragtay baatil kuma hadlo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka waa waxyi loo waxyoodo unbuu ku hadlaa rasuulku sal ly slam. Marka axaadiista saxiixa qaarkeed qofkii beeniya, sida maaragtay dadka kadsoon zamankan iyo aqoonyahanka isku sheegay qaarkood lagu arkay, haddii afkaartooda axaadiistu ay waafaqi weyso iyo cuquushooda, axaadiista qaar bay inkirayaan. Niman caqlaaniyiin la yidhaha saasoo kale iyaguna qabaan. Waxaaso dhan waxay soo hoosgelayaan, waxaasoo dhan waxay soo gudagelayaan aayaadka Alloo la beeninayo. Qofka muuminkaana waxaa waajib ku ah inuu aayaadka Alla rumeeyo oo uu ku camalfalo, maxaa yeele waa xaq aanu baatil ku soo geli karin. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Marka macnaha shaydaanku uma soo dhowaan karo qur-aankan, ma bedeli karo, waxna kuma dari karo, waxna kama nuqsaamin karo. Marka Alla waa ka ilaaliyey, marka dhinacna ugama imaan karo. Muqaatil waxaa laga wariy inuu yidhi, yani kutubtii ka horreysay qur-aankan ma aysan beeninin, kitaab kaloo ka dambeeya oo maaragtay burinayana ma jiro. Tanziilun min xakiimin xamiid, waa soo dejin Alla maaragtay xikmad u saaxiiba oo la mahadiyo xaggiis laga soo dejiyey. Markaas kadib baa marka Alleh oo niyadda u dhisay beeninta ay beeninayaan, isagoo maaragtay ka fududaynaya. Maa yuqaalu laka, adiga laguma yiraahdo wax dhiba oo hadaloo dadkan ka imaanaya, ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik, ilaa wixii rususha adiga kaa horreysay lagu yiri moogiye. Yani ambiyada adiga kaa horreysay yaa waxaa la dhihi jiray waa sixiroolayaal, sida adigaba laguu yiri, waa la beeniyey sida adigaba laguu beeniyey. Ina rabbaka laduu makfiratin, Alla waa mid u saaxiiba dhaafid qofkii toobad keena ee adiga ku rumeeya u dembi dhaafa. Waduu ciqaabin aliim, ciqaab daran Alla waa uu leeyahay qofkii beeninta kusii madax taagnaada. Marka aayaadka Alleh iyo qur-aankiisii wax shaki ah maaragtay ma soo galaan. Almasalatu ataasicatu walarbacuun, masalada 49aad, waa jaxdu bacdihaa, in aayadihii qaarkood la beeniyo. Tii hore waxay ahayd alkufru biaayaati illaah, in si duuduuba iyadoon waxba laga reebin lagu maaragtay gaaloobo. Hadda waa maxay? Qaar baa aayadihii la diidaya. Wuxuuna cunwaan uga dhigay Sheekh Saalex Alfawsaan kufruhum bibacdi aayaati illaah, inay ku gaaloobaan aayaadkii Alla qaarkood. Shiikhu marka wuxuu leeyahay ahlu jaahiliyadu waa ku kala tagsan yihiin beeninta ay aayaadka Alla beeniyaan. Qaarkood aayaadka Alloo dhan bay beeniyaan oo maba rumaynaayaba kitaab kutubta Alle uu soo dejiye ka mid ah, sidii mushrikiintu ay ku sugnaan jireen, sababtoo ambiyada Alleh mid ka mida ma rumaysnaynba, iskaba dhaaf inay kutubtii ambiyada lagu soo dejiyey ay rumeeyaane. Ahlu jaahiliyadii marka waxaa ka mid ah qaar kutubtii qaar rumaynaaya, qaarna ku gaaloobaya, sida Yahuudda iyo Nasaaradii oo kale. Laakiin qofkii kitaabka qaar rumeeya qaarna beeniya wuxuu la macno yahay oo uu ku xukun yahay qof qur-aankii oo dhan iyo kutubta Alloo dhan beeniyuu la xukun yahay. Alla wuxuu yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, war ma kitaabka qaarkiis baad rumaynaysaan, qaarna waad ku gaaloobaysaan. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Abaalmarinta qofkii sidaas sameeyo idinka in ka mid a ma ahaanin ilaa dulli uu adduunyadu kula kulmaayo moogiye. Mujaahid wuxuu leeyahay markuu fasiraya afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, yani kitaabkii Alle ma qaar baad rumaynaysaan qaarna waad ku gaaloobaysaan. Yani ninkii walaalkaa ahaa ood isla maaragtay reer Bani Israiil isla ahaydeen, haddii aad aragto iyadoo qof kale uu macnaha soo qafaashay, waad ka furanaysaa oo lacag baad ku bixinaysaa, adoo adigu gacantaada ku dilaaya, yani waadna dilaysaa. Haddaad aragto iyadoo qof kale uu maarata haystana waad soo furanaysaa. Waxaasina hadda xaaraan bin ka yihiin. Marka muxuu yahay? Ma ahan Abaalmarinta qofkii waxaa sameeyo idinkan ka mida yuhuuday ilaa dullinimo moogiye iyo cadaab oo adduunyadii uu kula kulmo, fi lxayaati dunya, adduunyadii uu kula kulmo. Marka reer Bani Qurayda oo yuhuuddi ka mid ahaa waxaa lagu xukumay in kuwooda waaweyna la dilo, kuwooda maaragtay yaryar iyo haweenkoodana la maaragtay addoonsado. Reer Banu Nadiirna iyagana waxaa lagu xukumay inay maaragtay jasiiradda dhanba ka guuraan oy ka baxaan dhulkan, meel Adricaad la yiraa iyo Shaam iyo meelahaasaa maaragtay u guura la yidhi. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaabi. Maalinka qiyaamana waxaa loo celinayaa nimanka kitaabka Alle qaarna rumeeyey qaarna beeniyey cadaabkii ugu daraa, waa cadaabkii naarta weynaaye. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Allana ma halmaansana waxa aad samaynaysaan. Marka nimankaas jaahiliyada ma rumeeyaan, gaar ahaan macnaha kuwa kitaabkana qaar rumeynaya qaarna beeninaya, waa yahuudiya nasaaro ma ogtahay, ilaa wixii hawadooda waafaqsan ma ogiye. Wixii hawadooda iyo wax naftooda ay jeceshahay khilaafa waa ay beeniyaan. Marka waxba kuma tarayso inay kitaabkii qaarna rumeeyaan qaarna ay beeniyaan, yani maadaama ay qaar ku gaaloobeen, wixii ay rumeeyaan wax u tari maayaan. Xataa aayadba hadday beeniyaan, wixii kaloo ay rumeeyaan o dhan waxba u tari maayaan. Kelimad qur-aan ka mid a hadday beeniyaan ama kutubta Alle ka mid a, waxba u tari maayo waxa ay rumeeyeen. Nimankii ahlu dalaalka ahaa iyo jaahiliyadii waxaa iyagana soo gelaya kuwa yidhi qur-aanku waa makhluuq, ama yidhaahdeen erayada qur-aanku waa makhluuq, yani xuruuftii waa makhluuq bay leeyihiin iyo maaragtay wixii lagu dhawaaqaay, laakiin macnuhu ma ahan makhluuq bay leeyihiin, oo kalaamkii nafsiga ahaa yaa kalaamka Alle lagu sheegi karaa bay yidhahdeen, sida ashaaciradu ay sheegteen. Taasuna waa qur-aankii oo la beeniyey. Qofkii yidhaahda qur-aankii lafdigiisi iyo macnihiisii yaa wada makhluuqa sida jahmiyadu ay leedahay, ama yidhaahda lafdigiisu iyo mid wax lagu dhawaaqaya makhluuqa, macnihiisuna Alla xaggiisu ka ahaaday, taas lafteedu waa gaalnimo, ilaa inuu qofku yahay qof maaragta ka horreeyo uu ku kalsoon cilmigiisa inuu masalan taqliidsanayo oo kale, oo saa uu cudurdaar ku helo ama ta'wiil iyo waxaasoo kale uu leeyahay, oo marka dalaal uu noqdo marka oo aan la takfiirinin, sababtoo ah qur-aankii waa hadalkii Alle, erayadii iyo macnihii ay xambaarsanaayeenba, xuruuftii macaaniduba waa hadalkii Alle, dhammaan waa hadalkii Alle, wax ka baxsan ma jiraan hadalkii Alle. Oo lama dhihi karo xuruuftii baa hadalkii Alle ah, macaanidu ma aha, ama macaanidii baa hadalkii Alle ah, xuruuftu hadalka Alle ma aha, lama dhihi karo. Almasalatu alkhamsuun, masalada 50aad, qowluhum waa hadalka ay yidhaahdaan maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Ilaahay qofna, qof bani aadana Ilaahay waxyi kuma soo dejinin bay leeyihiin. Aayadda marka bilowgeedu wuxuu ahaa wamaa qadarullaha xaqa qadrihi, alla weynayntii uu mudnaa ma aanay weynaynin. Waxaa kaloo la yidhi alla maarata kuma aanay tilmaamin tilmaantii uu mudnaa. Id qaaluu markay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, alle qof bani aadana waxba kuma soo dejinin. Ibnu Cabaas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi yuhuuddii baa waxay yidhaahdeen Maxamedow, anzala Allahu calayka kitaaban, ma Allah kitaab kugu soo dejiyey? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Markaasuu waxay yidhahdeen wallaahi maa anzala Allahu min asamaai kitaaba, Ilaahay cirkaba kitaab kuma soo dejin. Xataa marka towradeedii inkiraayan sooma jeedid, iyagoo qasadkoodu uu yahay inay Nebi Maxamed sal alla alay slam u diidaan waxyigay ka xasdaan, iyo xataa waxay intaasu maarata u keentay inay xataa ay yidhahdaan Towraad xataa lama soo dejin, sababto Ilahay waxbaba sooma dejin haddii yidhahdaan, macnaha towraadna sooma dejin waay macnuhu moogta. Kuwan yuhuudda moogtahay iyagu maba ogoleyn moogta Nabiyullahi Ciisa, marka towradoodina waa inkireen xataa, saas waa macnaheedu. Markaas Alle wuxuu soo dejiyey aayadan wamaa qadarullaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Qul waxaa ku tiraahdaa baa la yidhi man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas, yaa soo dejiyey kitaabkii uu nabiyullaahi Muusa la yimid isagoo nuur ah iyo hanuun dadkii u ah, yaa soo dejiyey oo aad maaragtay qaybo qaybo ka dhigaysaan oo qaarna muujinaysaan qaarna aad qarinaysaan? Yani waxaad jeceshihiinna waa muujinaysaan, wax badan oo tilmaamaya mathalan Nebi Maxamed sal ly slam tilmaamihiisa oo kale sheegayana waad dafiraysaan, waa inkiraysaan, ma sheegaysaan, sida aayad rajmi ay u qariyeen oo kale. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukfuuna kathiira ayaa Alla uu yiri. Wa cullimtum maa lam taclamuu, waxaadan maarata hore u ogeyninayaa laydin baray. Yuhuuddii lala hadlaayo ayaa culamo badan ku fasireen, waxay leeyihiin carabkii Nebi Maxamed iyo waxyigii lagu soo dejiyey yaa wax badan laydin sheegayaa oo aadan hore u aqoonina, antum walaa aabaa'ukum, adinka iyo aabbayaalkiinba. Xasanulbasri wuxuu leeyahay Cilmigii maaragtay Nebi Maxamed sal lla ly slam uu la yimid yay furso u heleen, markaasay iska dayaceen, waxna kuma dheefin. Laakiin Mujaahid isagu wuxuu leeyahay aayaddani waxay la hadlaysaa dadkii muslimiinta ahaa, oo waxaa la xusuusinayaa nicmadii Alla uu galay iyo wixii maaragtay rasuulka sal lla ly slam sababtiis ay ku barteen. Qulillaah, marka Alle ayaa soo dejiyey ku dheh. Marka ile waxaa lagu yidhi moogtahay, maadaama ay yidhaahdeen wax la soo dejiyaba ma jiraan, waxaa lagu yidhi yaa soo dejiyey kitaabkii uu Muuse la yimid? Marka waxaa la leeyahay qul waxaad tidhahdaa Allah, Allah soo dejiyey. Marka haddii ayagu kuu jawaabaan hadda waaba sidii la rabay. Haddii kuu jawaabi waayaan, adigu waxaad tidhahdaa Allah soo dejiyey. Suma darhum fii khawdihim yalcabuun, markaa faraha ka qaad iyagoo maaragtay dabaalashadoodii iska ciyaaraya. Marka wuxuu cunwaan uga dhigay Sheekh Fawsaan juxuuduhum inzaala alkutubi cala arusuli, beeninta ay beeninayaan in wax kutuba lagu soo dejiyey rusushii Alle. Marka Yuhuuddi waxay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Alle maaragtay bashar wax kuma soo dejinin, wax walba iska inkireen. Macnaha risaalaadka Alle oo dhan bay inkiraayaan, waxyigii oo dhan bay inkiraayaan. Maxaa ku xambaaray taas? Marka waa xasad ay xasdaayaan nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam. Markaasaa Alle ku radiyo uu yidhi qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas. Yani maadaama aad leedihiin kitaabka nabiyullahi Muusa uu la yimid Alle xaggiisu ka yimid, Muusena waa bani aadan, maxaad marka u leedihiin maa anzala Allahu calaa basharin min shay, qof bani aadan Alle wax kuma soo dejin maxaa u leedihiin? Marka waa iska tanaaqud iyo isburin oo Yuhuudda xaggooda ka ahaatay. Shiikhu wuxuu leeyahy Allaha lacnado, waxaana ku xambaaray inay maarata isburintaas ku dhacaan xasadkii ay Nebi Moxamed xasdaayeen. Markaasay waxay gaarsiisay inay rusushay Alloo dhan ay beeniyaan, kutubtii Alloo dhan ay wada beeniyaan, si aan Maxamed macnaha waxyii loogu ogolaanin oo qur-aankii loo dafiro. Allah naga badbaadiyo wax noocaas oo kale ah. Marka shiikhu wuxuu leeyahay bal fiiriya waxa uu xasadku dadkiisa ku sameeyo. Taasna waxaa lamid a nimankii Jahmiyada ahaa markay yidhaahdeen ina alqur'aana lam yanzil min cindi illah, qur-aanku Alle xaggiisa kama soo degin, sababtoo ah way diidan yihiin maaragtay xuruuftii macnihii yaa qur-aanka ka yimid wale waa iska makhluuqay leeyihiin. Waxaana kaloo la mid a kuwii yidhi sunnadu maaha waxyi Alle xaggiisa laga soo waxyooda maaha, ee waa iska dadaal rasuulka sal xaggiisa ka sugnaaday. Marka beenayna ku sheegeen taas. Wabillahi towfiiq.